Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba meel kastoo caalamka aa ka joogtiin, xilli kastoo idin tahay, waxaan idin rajaynayaa caafimaad qabtaama. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mabruuk. Ramadaan waa tegey, waxaa waa Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo. Waxaa waaye ku maaragtay dee Ramadaan hadduu tagay, cibaadadii sidaa ugu dadaali jirna le ugu sii dadaalno, aan ku dhegnaano. Taas waxay sugaysaa Ramadaanka inaan ka faa'iidaysanay ee caddeen u tahay, macnaha sugaysaa marka kule ee caddeen u tahay. Halkaad iga daawanaysaan waa Cimraan Cabdirashiid Channel. Maalin walba inaan idiin sheegaayo, maalin walba inaan idin leeyahay subscribe saara, share sameeya, like saara, waxaan sameeya, wax ma soo siyaadinayso. Meesha waa meeshiini, kala kiciya, ma aragtay, jagjag sii siiya, sii share gareeya, si aa u helno asxaab fara badan oo ma aragtay sidaadoo kaleeto wanaagsan. Ya hooshaas taas adaa iska leh. Teydana waxaa waaya inaa ani muuqaal soo gudbiyo, weli mid qurux badan aan soo gudbiyo. Ya cimaamada igu tuur inaa anina ma aragtay dhiirigelinta maxaa keeno markii muuqaal aad soo gelisid, muuqaalkii maaragtay la share gareeyey, yaa views fara badan helay, waxaa waaye like fara badan helay oo maaragtay laga soo comment gareeyey, laga soo falceliyey, yaa niidaada way ku dhismaysaa. Markay niidda ku dhismatana, waxaa waaye adina waxaa jeclaysanaysaa inaa mid kale soo gelisid, mid kale, mid kale, mid kale waa jeclaysanaysaa. Maanta maxaa idiin wadaa? Halkaasa kusoo afbeeraya. Marka waxaa waaye idinka hoshiina qabsada, anateeda waa qabsanaa insha Allah. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa xarbun bilaa nihaaya. Saa kasoo aragteen, waxaa waaye thumbnailka dagaal aan lahayn kii kaleeto joogsi iyo titleka waa kasoo arkay dagaal aan lahayn, ma aragtay, xarbun bilaa nihaaya. Waxaa waaye dagaal aan dhammaanayninba, meeshuu u socdo, meeshuu ka socdo aadan garanayn. Maalin kastaba waxaa waaye mid cusba soo galaa, views ku raadina, mid kale is soo waala. Dagaalkaas noo amaan ka qayb galaa, laakiin aan labada dhinac ma aragtay ma ka qayb geli karin. Adi cimaamadaas aniga miska tuuri karo. Dagaalkaas hadaa ka qayb galo ama ii kala kace ama waxaa waaye waa ku dhiiqooba. Labada wax udhexeeya malaa mogta. Ya oday dhinac caama ku noqona ama waxaa waaye dhiiqaa dhex dawaalala, labadaas wax udhexeeya ma jirto. Laakiin asxaab fara badan maalmalba soo galayso oo ku tuurinaysaa maalmahooda bes waaye, viewskooda ka helayaan, maraqoodii muufadooda isku daaranayaan, waa kasii soconayaan. Laakiin labadan qof ee dagaalka udhexeyso, laba qof aad maha, saddex qof waaye, nin iyo xaaskiisa ilaa iyo Daahir Cali Sow. Dagaalkan joogsi ma laha, meeluu ka istaaga ma laha, meeluu u socda ma garanayso. Maalin baa laisku hanjabaa. England Show ay soo dhex gashay xalay, habeen hore timiya Baabajey iyo Ayub Kaarla soo galeen. Maxaa kaloo kuu soo haray? England Show heshiin iyo waxaasay wadwaday. Bal adiga muuqaalkan ila daawo, markaas kadib wixii maaragtay oo idil oo muuqaalo laga diyaariya aa kula wadwadaagi doona insha Allah. Anina wixii maaragtay tala aa ku daraayo muuqaalka halaa u dambeeya aan taladeeda ku darsana insha Allah.
Wayna qirta caawa, way sheegtay. England Show waa naag daalooda, nin Hawiyaan ah. Haddii la soo yeesay oo loo qabsoomi waayey oo layga been sheegay, waxaan ka sugayay caawa inay caddaysay, tidhaahdo Daahir wuu ii qabsoomay, laakiin dadkii Daaroodka ahaa ee la dhashay waa isoo bahdileen, shalna way caayeen, maantana way i bahdileen, xaalkuna halkaa weeye, Daahirna waa mahadsan yahay. Saasaan ka sugayay. Laakiin wixii aan ka sugaayay wax ka duwan ayay English Show ii gelisa. Canjar daaroodisma ii gelisa, sheeke qabyaalayso harta hartiya ii gelisa, micmiicay ii gelisa. Hadalku wuu cad yahay, waxna waa wax cad, waxna waa wax beenbeena. Waxa cad waxaa weeye in ayada la soo liiday, in wada hadalkay tiri waa furaayo, shaqadaa waa qabanaa ay tiri, inaa aniga iri waa wakiil baa iga tahay, dad kalena ay soo diideen. Inay ayada ila timid way sheegtay, sax. In la soo diido ayada lasoo sharafta laga soo qaaday, maxay u sheegi weyse? Midda kale, England Show ee xaalka iyo waxay ka hadlaysa xay ka keentay? Ilka casoo ahaa ninkii lahaa naagtiisoo furo Daahir Caasi way caayay oo beenta ka sheegaya xaaskayga. Ilka casoo ahaa ninkii caayay jugta culusay, macal hooyaday, macal xaaskayga, macal ehelkayga, macal qabiilkayga, qofka caayay. Yaa arrimahan kale xayaa u fasaxay ay gashay xuduudahan kale ay gashay? England Show yaa u fasaxay? Qabyaaladda u fasaxday. Marka Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, Daarood waa kaa, Daarood waa kaa. Ha, qofka xushmaysa Daaroodaba dhiiqu ka wareegaa, dhiiqo bararac balalalala. Ay qof Dhulbahantaana Majeerteen uma ogol, Majeerteen ma ogol libinay siiyaan. Qof Daaroodana Hawiyo ma ogol libinuu siiyo. Iglan Show gabadhayda ahayd, 15 sano aan wada soconay, saaxiibo ahayn, xayuudii aan u jaray way dhaaftay, waa ujeedaan caawa. Hadalkeedu xaglin caadiya ka muuqatay. Haye, iyadii soo doonatay oo la xushmayn dhihi maysa, layma xushmayn.
Eglan Show waxay ka codsatay Daahir Cali Sow inuu xabad joojin uu sameeyo. Eglan Show marka Daahir Cali Sow waa ka ogolaaday, maadaama dad hore ee qadiimi oo saaxiibo ay yihiin, waa ka ogolaaday xabad joojintii. Wuxuu dhahay xabad joojinta diyaar waay, waa kaa ogolahay. Eglan Show xagga ka wareegatay, Nimca Joker iyo waxay wacday Ilka Case, waxay dhahday xabad joojintan ninkii waa iga soo qaatay, idinka xabad joojin inaa iga qaadatiin diyaar mu tihin. Saa filaya micnaa hadalka aan ka dhex dareemaya aniga waa meesha iskula hadlaayeen, lifena maku arkin Ilka Case Eglan Show isla hadlaayo ama Nimca Joker Eglan Show isla hadlaayo, lifena kuma arkin. Muuqaal lasoo dirdira dadkii faarku dhiiglayaasha ah hoolahaas ma qabsanin. Waxaa laga yaabaa inay si hoose iskula hadleen ama meelo kaleeto iskula hadleen ama life iskula hadleen oo wax duuba la waaye. Balse sida hadda hadalkiis ka dhex damina ay ka dhex dhaminayo inay dhahday Eglan Show, ilma adeerayaalow, ninkii wuxuu iga soo qaatay xabajoojin, idinkii iga qaata. Markaasaa la dhahay xabajoojinta waa qaadanaynaaye, dee xaas buu 2 sana caanayey ama gabar buu 2 sana ceynayey, ee xaalmarin ma ka bixinayaa? Hadduu xaalmarin ka bixinayninna anaga xabajoojin maba ogolinbo, mana rabnabo. Marka ase wuxuu leeyahay xaalkan iyo xabajoojintan, ani xabajoojin keliyaa qaatay, xaalkan intay ka keentay? Cajalad kale ii geliso, daarodism la dhahaayo ii gelisay. Ilka Casana heshiiska waa diiday, wax heshiis la dhahaayo oo Ilaahay uuntay aa galaayo ma jirtuu dhahay. Heshiiskana hadda lagu ordaayo intuu ka imaaday 2 sano dagaalkaan inta socday, waxaa waaye anigana maaragtay waa soo tafatiraya, waa albaabada usoo laabaa. Haddaa ani soo tafitiri waayana walaalaheeya joogo oo maaragtay oo nool oo dunida dusheeda dul saaran waa soo abjaraa. Ila daawo Ilka Case muuqaalkiisa.
Dhegeysanaadeer.
Si wanaagsan.
Horta ninka la yidhaahda Candho arrintiisa, I don't know why uu hadda u calaacalaayo heshiis baan rabaa, Nimcaan rabaa. War dhegeyso, Nimcaad fiiri, Nimco soo Nimco maaha. Dhegeyso, mid baan idiin sheegaya, dhegeysta. Nimco haddii Nimco aan dhahay, Nimco haddii ay la heshiisaa tahay, dhegeyso, anoo ogdee saan wadkayga u hubaan u hubaa Nimco inaysan la heshiinayn, laakiin haddii ay la heshiiso, Murtimaal uu la heshiisiiyo oo intuu Murtimaal soo waco uu dhaho abtiyow nabad qaada, hataa uu dhaho, anoo ogba inuu arrinkaas uusan suubinaynin adeerkay, hadduu dhaho hataa oo arrintan oo tolka Nimco tolkeeda iyo faamilka ay ka dhalatay, ama Harti ha noqoto ama Kablalax ha noqoto ama Daarood ha noqdo, haddii ay ku heshiiyaan inay la heshiiyaan, haddaan idiin sheegaya, dhegeysta. Marka Candhaan ku dhahay, Candho lagama yaabo, Candho lagama yaabaan ku dhahay inuu xorriyad ku noolaado. Hadalkaan ku dhahay dhegaysanaya. Candha godka uu galo, toddoba wiil baa ila dhalatay, dhegeyso. Mid Sweden buu joogaa, mid London buu joogaa, midna wuxuu joogaa Denmark. Inta kale meesha joogaan waa ognahay, qaarna Nairobi bay joogaan, qaarna Kismaayo. Lacalla haddii aniga tii Allaha subxaanahu wa tacaala hadda ii imaato aan dhinta, hataa ayagaa kutub ku maray in aysa ka haraynin. Haddaan kuu sheegay, dhegeyso. Nimca xaaskayguu caayey oo intaasoo sana uu caayay, inaan asaga xaaskiisa inaan caayo ayuu rabay, oo burushka xaar kale uu la wareegayo oo anna aan la qaato, laakiin aniga gabadha u qabayn adeerta weeye. Ma lagama yaabo inaan aniga xumaan dhinacayga ay ka tabato mise ay ka soo gaadhay. Dhegeysa marka, waxaan kuu sheegay adeer, Candho heshiiskan uu sheegayo ina adeertay uu soo dirsaday, uu leeyahay aniya Nimco horta meeshan laba gabdhood, laba dumare horta lama heshiisiinayo. Asaga nin rag buu sheegtay, aniga iyo asaga hadduu nin rag yahay, ani asagana waa nin raga, anna waa nin raga. Waxba green screen intuu gadaal ku duubto, banaanka u shaabax, banaanka u shaabax. War dhegeyso, haddaan idiin sheegayaa, asaga haddaan waayo, asaga haddaan waayaan ku dhahay, haddaan asaga hataa inta uu iga dhuuman kara uu iga dhuunto, waa nin rage.
Nin rag baan ahay, man to man, man to man ayaan aniga asaga isku raadsanaynaa. Qabiil bayna meesha oolin, rag kaleetana meesha ku jirin. Anuu xaaskayga caayay hadduu boqollo yahay wey inaad
Sheeko halkaasay maraysaa. Heshiis waa la diiday labadii dhinac. Waxaa waaye qofna qof inuu raaligeliyo oo tanaasulo ma ogolo. Xabajoojin waan sameynayaa, Daahir Calasow waa sheegtay oo England Show waa diray. Haddee xabajoojin haddaad ogolaatay, waxaa waaye xaalmarintiina waa inaa ku dartaa in la yiri filaayaa la dhahay xaalmarin ku dar xabajoojin maadaama aa qaadatay. Ilkaas wuxuu leeyahay aniga intaas xaaskeyga la ceynaya, intaas anaa lidaba socday. Waxaa waaye hadda an raaligelin waxaan ku qaatabo ma jirtaba. Xabajoojin ayaa kala aamusna wax lagu qaato ma jirto. Waxaa waaye haddii aa kala baxeen, siin iyo saad waa la kala saaraa. Soomaali waxay dhahdeen siin iyo saad waa la kala saaraa. Aniga ninkan waddo cad aan ku kala baxno ama waddo dagaal oo maaragtay maantu maanu fere ama in maaragtay dee soo xaalmariyo gabadhii uu ceynayay hooshii maaragtay saas oga farxasho. Si kale laguma kala haray. Ku daarashadii aa socotee aa kuu sheegaya hadaaye dad badanaa maaragtay barnaamijka dagaalkan inta mid u raaco, mid inta u raaco, mid inta usoo raaco. Ku daarashadii aa socotee, Ayuub Carlo oo barnaamijka ku dhex jiro ayaa wuxuu soo qabtay Baabajey. Baabajey markuu soo qabtay Baabajey asa naftirkiisii ku daarashadiisii isla markii waa kasoo jawaabay. Waa muufadiisii, maraqiisa, viewskiisii, lifekiisii uu kusoo galay, wixiisuu ku raasiyay asa naftirkiisa, waa laga raaligeliyay arrintii. Bal ila daawo Ayuub Carlo oo Baabajey.
Daahir Calasow heshiiskii asagaa ka baxay oo dhahay $1000aan siinaa ee qofkaas yaa waaye. Baabajeeya hadlaa la dhahaa. Ani asagoo dhahaya xataa yad weli ma arag, laakiin dadka Soomaaliya way arkeen. Baabajeeya soo budo dhaha qofkaas Naciimo Joker waaye, ma fahamtay? Ama Naciimo Warsame waaye.
Aad iyo aad.
Baabajey abaal ma leh.
Waan gartay.
Wax la xushmeeyna ma istaahilo.
Yaa waay marka Baabajeyga? Muxuu ahaa inaadeer?
Waa nin Soomaaliyeed, ma fahamtay?
Waan gartay. Ma fanaan ba?
Fanaan ma ahan, laakiin waa jilaa, ma acting waa.
Oh, okay, waan gartay.
Waa dadka movie-yada codka ka bedela ee codka Soomaaliga saaro, like Ajax iyo, ma fahmi?
Waan gartay, maasha Allah, haye.
Baabajey abaal ma lahan. Nin oo dee cadkiisa dhacsan karna maaha. Laakiin waa nin mudan in laga tago.
Waan gartay.
Asaga in laga tago oo la dhaho Baabajey waay ninkan, Baabajey mi ahaa, waa laga tagaa Baabajey oo kale.
Waan gartay.
Baabajey ninka la dhaho waa laga tagaa, macnaha aduu u jeedo inuu qaldan yahay aada dhihi karin, because haddaa dhahdi waa qaldan tahay, wixii dembi oo galoo dhan adaa dusha lagaa saaraa.
Haye, sheeko kale weeye.
Ha, macnaha waa nin lixaadkiisa la-aan ka wadaa Baabajey, ma ahan qof fuul ah.
Waan gartay inaadeer.
Qof lixaadkiisa la-aan waa inaa ka tagtaa hadduu xataa adiga qalad kaa galo, soo ma? Dhaqanka Soomaalidan ka hadlaa.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Ayub Carlo wuxuu dhahay Baabajey asaa macnaha howshaan dhexgalo. Horta howshaan Baabajey maalina waxaa la dhahay $1000 kusiinaa, waxaas iyo waxaas tiyaa waaye Nimco Joker uu dhahay. Wuu la soo booday. Markuu la soo booday howshaasi uu faraha ula galay $1000-kii qaataa qaadana, Allahu aclam. Nimco inuu raaligeliyaa filaayaa oo maaragtay u dhahay war walaaley iga raali noqo camal, saas iyo saasay ahayd. Iyadana muuqaal waxaa arkaya ku leedahay dee haddii israaqad buu igu helaya Baabajey, aniga wax uma diidani, ha iskaga helo magacaas butuu iska sheegay, waxaas iska sheego oo israaqad buu igu helaayo, waxba uma arki, ha iska samaysto. Adi Ayub Carlo wuxuu waaye maraqaa nintu Baabajey dhinacuu kasoo geliyey, muufo oga dhigay oo isku daartay, kadib afku gastay. Horta hadda hadaladuu ku hadlay waxyaabo qaldanna waa ku jiraan, waxyaabo saxanna waa ku jiraan. Waxyaabaha qaldan oo ku jira waxaa waaye Baabajey waa qof bini aadan ah, waa qof maaragtay nool. Dee hadduu qaldamo qaladkiis waa loo sheegaa, hadduu saxayaa saxadkiis waa loo sheegaa. Laakiin xeerka Soomaalida waxay ku jiraa in xoogaa loo dhimriyo qofka maaragtay lixaada la ee naafaha ah, in xoogaa loo dhimriyo. Baabajey oo cartamaya isla markii la soo galaaday habeennimadii waa soo galay, waa shaqaysanaya Baabajey naftirkiisa, ma nasanaya asa naftirkiisa.
Asi Cadnaan Model aad la saarnaa, Cadnaan Model iyo weliba waxaa isa sii gaaray iyo Daahir Calasow iyo meeshii waxay noqotay foodo, laakiin ani muuqaaladaas kale uma gelaya. Cadnaan Model iyo Baabajey oo isku jiibinaa, ila daawo.
Maanta leefa waxaa wada saarnaayeen Ilkacas iyo Ayub Carlo. Marka Ilkacas iyo Ayub Carlo wada saarnaayeen barnaamij oo waxaa jiray marka hadda ka hor aniga iyo Daahir Calasow oo i dhahay
Baaba, qofka markaa magaciis, qofka markaa isdagaashantihiin magac waa la yeesaa la dhihi jira, maxaa maayasti?
Maya, ani waxaas ani ma aqaan. Ani wallahi daacada, ani daacada, ani aakhira ma liisoo fadhiisinaayo qof bini aadam oo Baabajey ku xadgudbo si qaldan ma liisoo fadhiisinayo aakhiro. Hadda daan seexanaan waxaan dhahaa waa cafiya, ani waxaan u qabo ma lahan, laakiin asagay dhibee, asagay dhibee inuu dhaho kaas oo wax kaa haleeya xataa micnaha waa la yasaayo, waa laga tagaa, micnaha waxba looma qabto. Ani bini aadam mihi miya? Haddaan qofka naafada ah bini aadam maaha miya?
Ma bini aadam waay.
Maya, ase xaggiisa kama ahan. Qofkii lixaadka qabo bisaa bini aadam yahay. Laakiin Ilaahay agtiisa waa laga wada sameeyaa.
DJ Point wuxuu ku waxaas ku gooy.
Qof kasta markuu dhimanaya lixaadkiisa ku qabo dhimanaa.
Taasaa beenaya.
Yasma waay wuxuu igu sameeyey aakhiri iyo adduunna uma cafinin.
May walaalkaa, may baaba, saasaa dhihin walaal walaal.
Ilaahay waxaan ka baryaa xaqa oo iga gala inuu Ilaahay kasoo bixiyo. Haddaan Ilaahay dartiis Ilaahay dartiis aan u dugto oo qof bini aadan aan ku xadgudbin, Ilaahay xaqiiga.
May baaba baaba. May baaba, ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf baaba, ceeb waaye. Walaalkaa u qaldamo waaye, ha hawaarin, ma fahmino, ma qaldamano Ilaahay. Arrintan annaga galayna hadduu Ilaahay ku idmaayo waan dhammaynaynaa insha Allah sidaan kuu sheegay, ma fahmino.
Arrinta horta isla xala waa la galay. Ani ma aqaana Yukaro iyo inay maaragtay Baabajey iscafiyeen, balse adi arrintii Ilkacsaa lasoo qabtay, Daahir Calasow meeshaan soo galay, buuq fara badan ayaa ka dhashay live-ka Baabajey. Xoogaa live-kiisa oo kala kacay Baabajey. Waxaa waaye dad fara badan aa u dadaawdeen oo maaragtay views fiican oo ka helay. Adiga Baabajeyna waa kaas, waa arkayseen. Waxaa waaye aniga fikrad ahaanteeda waxaa ku darsan lahaa, ilma adeerayaalow, dagaalkan hala isku tanaasulo oo maaragtay hal dhinac ha usoo afjarmo oo maaragtay hal qof hal cid ha tanaasusho. Midaas haddee dhici weyso oo maaragtay aaba sameyn weysiin, ninkii reer Xamarka ahaa markuu maxaa la dhahaa intuu baxay wuxuu u tagay qolooyinka maaragtay Xamar oo hoobiyaasha rididaa u tagay. Walba haddii aada muxuu dhahay subaxi marka 20 hoobiya camal oo qorneedaa laxay, naga joojiya u dhehno yah alle maya, haddii aan naga joojinaynin xoogaa 10 koox xaba nagu soo rida, 10 naga reeba, micnaha ma fahmiye, micnaha noo kala yareeya 20-ka hal mar jug hanagu soo siina. Walba haddii dagaalkan aadan joojinaynin, dumarka alaga tago. Ani waxaa idin leeyahay dumarka alaga tago, dumarka ala xishmeeyo bes. Dumar dhan afaareed xaggaa la dhigo, rag ha isdilaan, ha isfiiraan, ha iscaayaan, ha is waxay rabaan ha isku sheegaan. Halahaas aa idinku darsanayaa. Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh.